Dowladdu kolley dadkan ayadaa dowlad u ah, dadkuna rafaad badan waa soo mareen. Dadku waxqabad waa u baahan yahay, in wax loo qabto u baahan yahay, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag dhaqaale, xag caafimaad. Dowladdu hadday u yimaado dadkeeda inay taakulayso, dowladdu waxaan ku naqaanaa kolley taakulayna waa taqaan, taraaturaynna waa iska tuwaadaa. Annaga taakulaynta lala soo hormariyo, kolley taraaturayn waxaa gadaal ha loo dhigo. Dowla xukum adag waa leedahay, dadkaan dad xukun hadda yaqaan maaha. Anigu kolley dowladdiisii aad barra dadka xataa odayaasha kuma jirin, wax yar baan ahay. Dowladna ayadaa ugu dambaysa dalkan. Dowladdu hadda annaga berga ka horna ma soo gaarin, berga iyo maalin horey noo aheyd. Hadday tahay Hirshabelle, hadday dowladda dhexa tahay, dalkaanu dad waxa dal burburay waaye, dal abaaro badan soo maray waaye, dal haddii laa kuuran yahay kulaylo badan soo maray waaye. Haddii wax loo qaban karo, dowladdu wax u qaban karto, dee waa dadkeedii ha u qabataan leynahay. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay deeq, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay beero iyo maalgelin, hadday tahay haddii laa kuuriyo iskuul, hadday tahay xag xukuumad oo dhismaa, intaasba waa u baahan tahay. Dadka shacabka meesha degan waa u baahan yahay. Haddii ciddii wax u keeni karto, hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda dhexe, kolley ciddii wax u keeni kartaahu waa uga baahan yihin oo waa dadkeedii. Ha u keentaanu leynahay, ha la socotaan leynahay, wax ha u qabataan leynahay. Waxaa la yidhi gacantigoga subagta galadlaa la yidhaaho, waa shacabkii ay mas-uulka ka ahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.